Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo shiiqaba. Gabar aan qabay ayaa waxaa igu wareerisay, buu yidhi, warqadda furiinka markasta oo khilaaf yimaado, iyada oo leh meherkaama raba, laakiin aakhirkii waxaa dhacay in aan furay, meherna ma aanan siinin. Wax dhiba miya arrinkaasi, sheeqo, ka imaanaya? Iyana ma aysan weydiinin wax mehera, maadaama iyada ay dalbatay furiinka. Marka arrinkaasi ayaan raba bal in layga faahfaahiyo. Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Hadday arrintu ahayd heshiis labada dhinac dhex maray, in iyaduna aynu meher ka rabin, isaguna uu sidaa ku furo, waxba kuma laha, waxba kuma laha, isagana waxba laguma laha. Dee iyadoo haddayba ku xirtay shardiga furiinkeeda inay meher ku cafinayso, sidaana ninka uu ku furay. Waxaanse dhihi lahaa laba reer noqotay, gogolina dhex martay, dabcan xuquuq badan baa dhex martay wixii ka dhexeeyey. Markii dambena hadday uun maslaxadii reernimadii iyo guurkii isku afgaran waayeen, macnaheedu inay coloobeen oy cadow isu yihiin maaha. Haddii ninkan kaba shakiyey in wixii ay ka cafiday oo dhab ahaa iyo in kalena, de way furantahay iyadii dib inuu u weydiiyo uu yidhaahdo: "Walaalay, saasay u dhacdee, meherkiina saasaan isku ogeyne, ma saasaan anugu u qaatayba mise ma aha?" Haddiiba uu Ilaahay wax siiyo, uu qofkani qof wax haysta yahayna, inuu iskaba siiyo u diro, ama xaqeediibuu noqon, ama sadaqa uu la baxay oo ajirkeeda helay noqon, ama culays xaq lagu yeelan kari lahaa maadaama isagii shaki galay. Waxaan intaasoo dhan u leeyahay, su-aashana la weydiiyey dee waa xaq laba qof ka dhexeeya, qof kale xaqii baa soo gelaya. Haddii aad shakisan tahayna ka hubso. Haddaad iskaba wada siisan ood Ilahay wax ku siiyeyna, ama xaqaa dhacay bay noqon ama sadaqay kuu noqon. Haddii aada hubto in heshiiskiinu sidaa ahaana, dee waxba laguguma laha. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Assalaamu calaykum. Waxaan.